Waxaa halkan lagu daahfurayaa xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal, oo runtii laga dhisay xafiis ballaadhan oo qurux badan oo ka turjumaya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, maxaan ku shaqada guud ee ay u qaabilsan tahay qaranka. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Mustafa Maxamuud Cali Bile Godane, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaradda ee maad aragtay maxaa ku dhahday ee xafladday nagala soo qayb galay oo la'aantood aanay maad aragtay shaqadani qabsoonteen. Mudane wasiir, go'aankii aad qaadatay, mudane wasiir, go'aankii aad qaadatay ee wanaagsanaa ee ahaa in xafiiska gobolka Awdal uu yeesho xafiis ballaadhan oo maad aragtay loogu shaqeeyo dadweynaha gobolka Awdal oo maad aragtay maxaa ku dhahday fuliya wasaaradda howlaha guud shaqada ay u haysa gobolka. Maanta Ilaahay mahaddii waa gebagebo. Waxaan kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad go'aankaa wanaagsan u qaadatay. Haddii aanad adigu go'aankaa qaadan, xafiiskan maanta halkan laga dhisay ma dhismeen. Mudane wasiir, adiga iyo maad aragtay agaasimaha guudba waad ku mahadsan tihiin. Shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo runtii ah shaqaale karti badan, tiradooduna ay gaadhayso 60 qof. Awal hore wuxuu ahaa xafiiskani wuxuu ka koobnaa laba maad aragtay qol oo keliya, kumana ay filnayn shaqaalaha iyo maad aragtay xafiiska gobolku way kala badnaayeen, shaqaalaha ayaa badnaa. Maantase waxay haystaan xafiis ku filan oo ay ku shaqayn karaan oo ay shaqada qaranka ay wasaaraddu u qaabilsan tahay ku fulin karaan. Wasaaraddu iyada oo maad aragtay maxaa ku dhahday u qaabilsan qaranka dhulka waxay maanta halkan guddoonsiin doontaa wasaarado badan oo gobolka ah dhul ay ugu adeegaan shacabka, ay maad aragtay siiyaan baahiyaha kala duwan. Wasaaradahaasi waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo runtii alle maad aragtay la siin doono dhul afarta jiho ee magaalada ah. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta oo wasiirkii nala fadhiyo, Allaha sharfo. Waxa kale oo ka mid ah hay'adda shaqaalaha dawladda oo macadka shaqaalaha dawladda isagana dhul la siin doono. Waxa kale oo ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan taliska qaybta oo waqooyiga iyo koonfurta magaaladaba laga siin doono dhul ay ka dhisaan saldhigyo. Waxa kale oo ka mid ah wasaaradda biyaha oo runtii qaranka maad aragtay kaalin weyn ugu jirta oo bariga iyo galbeedkaba iyagana dhul laga siin doono, dhulkaasoo wasaarad weliba ay ku fulin doonto shaqada ay qaranka u hayso. Waxaa jira wasaarado kale oo iyaguna u baahan in dhulkan la siiyo. Wasaaradahaasi iyaguna marka ay codsiyadoodu yimaadaan dhul kale oo ku filan iyagana waa la siin doonaa biidnillaahi kariim. Dhulkan haddii aan la xafidin oonay wasaaraddu xafidin oonay dawladda hoosena ka wada shaqaynin, waxaa laga yaabi lahaa inay sifo shakhsi ku baxaan. Ilaahay mahaddii maanta waxaa ah inay dhulkii danta guud ee la hayey ay ku baxayaan sifo dan guud ah oo ummadda loogu shaqeeyo. Iyada sidoo kalena maxaa ku dhahdaa kastamka dawladdana galbeedka ayaa laga siin doonaa dhul ay ku shaqeeyaan. Waxa kaloon mahadnaqa ka ilaawo xisaabiyaha guud oo qaranka oo isaguna madaxda maanta halkan inala fadhida ku jira.
Haddaannu nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaan u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal iyo wasaaraddiisa sida qiimaha leh ee goobaha adeegga. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradaha ka shaqeeya adeegga. Goobaha ay magaaladu ku fidayso ee adeeg bixinta waxbarashada ee aanu gaadhsiinayno inay dhul nooga ballan qaadaan oo isaaka halkan yidhahdaan waan ku wareejinaynaa, oo waxaannu aad u soo dhoweynayno ka wasaarad ahaanna waannu ka howlgeli doonnaa sidii goobahaasi dhismayaashoodii looga dhisi lahaa ee iskuulladaasi loogu dhoweyn lahaa dadweynaha. Saleebaan Aadan Samatar, isduwaha howlaha guud, wuxuu muujiyey karti, wuxuu muujiyey aqoon iyo xeeldheeri buu muujiyey. Waxaa laga rabaa isduwo kastoo gobolka Awdal sidaa uu danta guud u xifdiyey in danta guud looga shaqeeyo, in loo ilaaliyo. Ninkaa dhallinyarada ee howlkarkaa waxa uu ka shaqeeyey maanta ee ah quruxda iyo bilicda iyo in dhulkii qaranku lahaa uu saaka halkani wasaaradaha kala duwan ku wareejinaya waa wax aad u weyn. Arrintaasi waan adkaynayaa. Dee waxaan leeyahay wasiirkiisiina waa joogaaye, wasiir, qofka shaqo fiican qabto waa in la yidhahdo mahadsanid. Markaa Saleebaan abaalmarintiisii kolley idinka abaalmarin doonaa, haddaanu nahay annagu gobolkana abaal baanu ugu hayn doonaa siduu u shaqeeyey.
Sida uu sheegay isuduwaha gobolku oo ah mashruucani wakhtigii uu qaatay iyo sida looga shaqeeyey, isaga iyo wasiirkiisa ayaa is ogaa oo ka shaqeeyey. Isuduwaha wuxuu ahaa ninkii hawshan fuliyey, wasiirkuna wuxuu ahaa fikraddii ka dambeysay ee inuu arrintaa fuliyo ka codsatay.
Sidaa daraaddeed labadooda waanu mahadnaqanaa. Waxaana si gaara aan ugu sii mahadnaqayaa Saleebaan oo hawshani si aadan muxuu ahaa ugu dhacday, maanta mashruucaana dhammaystiray. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in maanta wasaaraddii howlaha guud ay leedahay xafiis weyn oy ugu adeegto dadweynaha gobolka Awdal ee imanaya xafiiskeyga. Waxaa halkay nala jooga iyaguna wasiirro kale oo iyagana aan ka rajaynayno intii lihina way leedahay, inta kalena aan ka rajaynayno in iyaguna xafiisyo kuwaas la mida oo kale ay dhisaan.
Maanta waxa weeyaan waa madal aad iyo aad u quruxsan, waa madal xarika jareed oo lagu soo bandhigayo xooggii iyo maskaxdii iyo maalkii la geliyey waxa weeyaan wasaaradda, oo ay ka muuqato qof kastoo soo gala waxa weeyaan uu ka makhraati yahay. Inta yadan fadhidaana maanta makhraati baa ka nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda dhulka ee uu hormoodka ka yahay waxa weeyaan wasiirka iyo agaasimihii guud oo fadhiya iyo waxa weeyaan isuduwaha Saleebaan. Hawsha tan baaxadda ay ka qabteen gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaan halkan isku nimidnay hambalyadan quruxda badan leh ee wasaaraddani maanta inoo soo bandhigtay, wasiirkii soo qabanqaabiyey iyo iskuduwaha gobolkaba waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, waayo waa wax qurux badan, waa wax lagu daydo, waa waxaan ku faanayna anaguna wasaaradda iyadoo qurux badan. Wasaaradaha kale iyo wasiirada kalena waxaan farayaa inaad sidaa dhammaan wasiir lanoogu wala qurxiyo.
Run ahaantii annaga wada shaqayn badan baa naga dhexaysa, wada shaqayntaasoo ah wixii nashqada ee magaalada, wixii hore iyo waxaan dambe iminka soo socda, wixii hore la nashqadeeyey iyadoo laga sii qaadayo loo waafajinayo sidii ay markii hore qorshaha loo dhigay oo laga sii qaadayo oo beeraha dambe cusub la waafajinayo. Wixii danta guuda iminka in badanoo danta guuda oonu hayno noo qorshaysanna annagu sideedaan ugu wareejinaa, iyagaana u haya. Annaga wada shaqayntaasaa naga dhexaysa.
Farxad ayay noo tahay inay u soo korodho xafiis adeeg bulsho oo qurux badan oo aynu ugu adeegno bulshadeenna xafiisyada noocaas oo kalea, taasi oonu leenahay xafiisyada kale ama wasaaradaha kalena inay ku daydaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta daahfurka xadhig jarka xafiiskii howlaha guud ee gobolka oo hawl badani ku baxday oo si mutadawacnimo ah oo karti leh oo u dhisay iskuduwaha gobolku, oo nin aad iyo aad u karti badan ah oo wax badan nagala qabta howlaha qaranka ee gobolka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaa ninkaana waa ammaanayaa. Wasiir, ninkaasi qayb weyn buu ku soo kordhiyey. Waxaan la hadlayaa wasiirka howlaha guud, ninkaasi il gaara inaad ku eegtaan doonaynaa insha Allah. Shahaado sharaf buu mutaystay. Iskuduwayaasha kalena waxaan leeyahay ku dayda. Intaa dabadeed waxaan ka markhaati kacayaa hawsha aa wasiirka biyuhu halkan kaga dhawaajiyey oo ah waxqabad muuqda oo gobolka loogu eexday oo ugu eexday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa markhaati cad weeye. Nasiib anigaa u helay inaan marna dhagax dhigno, marna aan biyihii furno, aniga wasiirka biyuhu. Ninka uu ku socduu leeyahay markhaatigaygii baa fadhiya, waa aniga weeye. Markhaati cad bay leedahay taasi. Waxaa markhaatigaasi weliba akidaya Shaaba oo ah hay'adda aan u xil saarnay inay daadiyiso managementka biyaha Boorama oo guul badan ka soo hoysay, iyagana waan ammaanayaa. Iskuduwaha biyaha oo isaguna dadkii mutadawiciinta ahaayeen wada bilownay biyaha, isna waan ammaanayaa Mister Awliyo. Anu waxaan ahaa maamulkii ku wareejay Shaaba biyaha maalintii propertyga dawladdaalo shacabkaa leh, laakiin managementkaan ka kiraynay, wayna ku guulaysteen. Pilot projectigii labadii sane u horreeyey markay guulaysteen baan u seexnay 10 sano. Markhaatigayga waxaa halkan jooga iskuduwihii aan soo wada daadihinay oo markaa nala ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, injineerka biyaha ayuu ahaa. Wax weyn baa laga soo qabtay. Geel sacabba ku waraabi bay biyuhu ahaayeen, laakiin waxaan gaadhsiinay inay horow kacaan oo maanta ay Somaliland oo dhan majeerato biyaha Boorama, shirkaddaasina ay horow maraysay. Aad baanan u ammaanaynaa. Taa ku sii dheeraan maayo. Waa tii markii aan ka hadlay war walaalahayow nabadda Biyaha keena inaan laba gacmood ku maydhanno si kale loo turjumay. Markaa nin aanan dan u hayn oonan doonayn dadkan inay noolaadaan oo ay mutadawiciin noqdaan oo dhulkooda ka shaqaystaan oo casiirka cabbaya oon garanayn noloshan halka laga soo bilaabay oo ay u fududdahay in au miidiyaha un waxyar kala babedelo ayaa mushkiladda dadka ka shaqaynaya iskuna dira. Kaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hadeeyo. Maxaad tidhaahdeen? Allaha soo hadeeyo, waa dadkeennii weeyaan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta haddaan in yar ka idhaaho oo aan aqoon badan u leeyahay. Horta wasiirku hal abuurka iyo hal adayga iyo horumarka meesha uu joogo dhaqan buu leeyahay. Waxaan kaloo idinku darayaa waa wasiirka keliya ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mas'uuliyiinteeda magacaaban. Hadduu jiro nin kale waa la sheegi doonaa, laakiin isu soo maray xilalka xukuumad laga qabto. Wuxuu soo maray agaasime waaxid, wuxuu soo maray agaasime guud, wuxuu soo maray wasiir ku-xigeen, wuxuu soo maray wasiirro kala duwan, wuxuu soo maray taliyo ciidan. Intaa malaa buu yar qarin jiray, intaana ogaada. Oo hadduu qolada wasaaradda amarro kulkulul idin yar siiyo, dee waa anigaa idin iftiimiye la socda. Waxa weeyaan wasiirku markaa qof intaa soo maray dhammaan meelihii uu soo qabtayna dalka way ka tilmaaman yihiin. Idinkaa ka markhaatiya wasaaradihii iminka ka yimi ee waxa weeyaan arrimaha bulshada, cadaaladda, dhammaantood waxa weeyaan intuu xilka hayey runtii waxa weeye waajibkiisa iyo ka badan buu ka soo baxay. Marka horta hanii'an lakum wasaaradda iyo howlwadeennadeeda. Intaa horta wasaaraddan ka leeyahay, wasaaradda wasiir ahaan dhammaantayo waxaanu ka guddoonnay ee waxa weeyaan dhulkaa waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan tahay wasaaraddu iyada iyo dhammaan howlwadeennadeedu. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu sidaynu wada garanayno waa wasaarad weyn, waa wasaarad xambaarsan xilkii Ilaahay samada ka soo rogay ee Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ee Malakul Jibriil oo ugu qaalisan malaa'igta u soo dhiibay, Nebi Maxamed oo ugu qaalisan ambiyada u soo dhiibay, ummadda Nebi Maxamed oo dadka ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, u keenay. Intaasoo wadiifo soo martay, taasoo Ilaahay inaga dhigay ayay wasaaraddu horta mas'uul ka tahay. Waa wasaaradda aan qof lagu tilmaami karin oo mas'uuliyadda anigay saarani waa midda qalinka, laakiin waa mas'uuliyad dhammaanteen ina wada saaran oo Ilaahayna wada saaray. Sidaa daraaddeed inaynu waajibkeeda ka soo baxno, annana aanu hormuud ku ahaanno, waxa weeyaan diyaar baanu nahay. Waxaana inugu wada waajiba inaynu ku toosnaanno diinteenna, inaynu diinteenna kobcinno, inaynu kor u qaadno wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya.
Xisbiga Kulmiye ayay tahay in uu horumarkan dalkan qayb badan ka qaatay. Waxaan la dafiri karan ah inuu xisbigani wax badan oo horumara dalka ku soo kordhiyey. Hadday tahay waddooyin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay shaqaalaysiin, hadday tahay jidad oo aynu garan karno in jidkii ugu muhiimsanaa ee hadda ka soo bilaamanayey Lowyacaddo uu qorshihiisu dhow yahay. Maadaama aan dhowr jeer maray waddadaa, dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin in waddadaasi hirgasho. Waddadaasina aad iyo aad bay nabad ugu baahantahay. Reer Boorame intaan xusuusinayaa waa intaa. Waddadaa waxaa wada hay'ado caalami ah, hay'adaha caalamigiina waxay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni. Waddadaasi 95% cidda ka faa'iidaysanaysaa waa reer Boorame ama gobolka Awdal iyo gobolka Selel marka aan sida kale u dhigo. Cidda ka faa'iidaysanaysaa waa laga yaabaa Somalilaanta kale 5%, 10% ka badan inaanay faa'iidadu Iyadoo dalka la wada leeyahay ayaa haddana lagu kala faa'iido badan yahay goobaha iyo deegaanka Ilaahay dadka khayraadka u dhigo, ama dhismayaasha ha noqoto, ama dekada ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama jaamacado iyo iskuullo ha noqoto. Waxaa garan kartaan reer Boorame inta ay ka faa'iideen Jaamacadda Camuud oo dugsi sare ahaa, inta ay ka faa'iideen dhaqaale iyo waxbarasho uu u soo kordhisay jaamacaddu. Waddaduna equally Somaliland jaamacadda way leedahay, laakiin 80% faa'iidadeeda dhan kasta marka loo eego reer Booramay gashaa. Markii waxbarashada ee Soomaaliyadii hore Aadan Isaaq ayaa gobolkan ku soo kordhiyey phenomena waxbarashada in gobolkani hore u kaco. Dhowr iskuul ama ayuu soo kordhiyey oo u badnaa dugsiyo dhexe. Dugsiyadaa dhexe waxay soo saareen dad badan oo aqoon-yahan ah dhowr iyo lixdankii. Bayska waxbarashada ee ugu mudan reer Boorame iskuulladaas iyo Aadan Isaaq bay ka soo jeedaan. Inta kale dee waa intii Ingiriisko, waa midhar uun dadkuba. 7 sannadood ayaannu hadda golaha wasiirada ku wada jir, aniyo odaygu, aniguba oday waan ahay, laakiin yaa si kale loo arage. 7 sannadood baannu ku wada jiray golaha. Waxaan qirayaa inuu yahay hoggaamiye dadka iyo dalkaba qayb ka noqon kara, qayb ka noqon kara ayaan qirayaa, oo ku habboon oo ku wanaagsan inuu hoggaamiyo dalka. Oday 34 sannadood Somaliland u soo shaqaynayey yaa ninkaa idiin tilmaamaye qaata. Anigu haddaan wasaaradda biyaha ka soo qaado, Somaliland SDF lacagtii la odhan jiray gobolka ay ku dhacday waa gobolkan aynu maanta joogno. 13 milyan oo dollar ayaa biyaha keliya la geliyaan anigu saxeexay. Gobolka ugu badan ee Somaliland ee biyo la geliyey 300 ama 400 oo kun weeye. Iga rumaysta, 300 ama 400 oo kun ayaa gobollada kale ee Somaliland gobolka ugu badan la geliyey. Markhaati waxaa ii ah oo aan u qabsanaya labadii mashruuc ee Boorame ee labaduba lacagta badneen. Qadarka Ilaahay malaha reer Boorame calooshaanu iska jecel lahay, labaduba anaa igu soo hagaageen inaan furo oo saxeexo, labaduba anaa igu soo hagaageen.
Waxaan horta marka horeysa au guuriya leeyahay wasaaradda howlaha guud xafiiska intan leeg ee quruxda badan leh dhistay ee u dhistay shaqaalaha. Shaqaalaha meesha uu ku shaqaynaya waxay qayb weyn ka tahay shaqada. Hadduu meel hagaagsan auna shaqaaluhu fadhiisanayn, hoos bay u dhacdaa wax soo saarkiisu. Marka aad iyo aad baanu leeyahay awguriyo Godane qof life inuu tilmaamo weeyaane. Godane waa nin fiican, waa nin fiican baa la yidhi moogta, laakiinse anigaa life oo tilmaamaya Godane. Wasiirrada waddanka ka soo baxa badanka suuqaa laga soo qabtaa, isaga shaqadaa keentay. Wuxuu ahaa agaasimahaygii guud, wuxuu ahaa nin moogta firfircoon, nin waxqabad badan, nin tayo fiican, taasaa keentay shaqadu ka soo dhex baxay. Wuuna ku mahadsan yahay howlaha uu ka qabtay dhowrkii wasaaradood isku maray. Idinma lihi wax kastaba waa la qabtay, wax waa la qabtay, waxbaa la qabtay, wax badanna wuu dhiban yahay. Waa inaan qabannaa innagoo isku duuban. Haddaba waxaan ku qaban karnaa innagoo danteenna ilaashanna, innagoo aan raacin kuwa leh aan dubinna waxaan haynay. Waar waxaan hayna inaan haysanno, waxaan ku darsanayna inaan ku darsanno. Haddii aan taa yeeli weyno oo meelo laynaga garaacayo, weliba meelaha laynaga wadwadaa aan u nuglaanno, weliba dhallinyartaan la hadlayaa. Dhallinyaray aad waxuma fahamsanin, annagu waa jiray sidiinaanu jiray, dadna waan ahayn, jaamacadna maanu haysan, waxna maanu haysan.
Laba high school baa moogtahay Somaliland ku dhan jiray, wax kaloo jiray ma jirin intii hore ku dhan. Markii dambaa moogtahay laba saddex ku soo biiray, iminkana tuulooyinkaa saddex high schooliyay jiraan, jaamacadihiiba halkay jira. Annagu waxa weeyaan scholarshipka dunida loo doontoo kale yaan u doonan jiray Xamar.
Xafiiskan marka hore waxaa lagu sameeyey dib u habayn, marka labaadna waa la kordhiyey. 3 xafiis oo cusub ayaa lagu daray iyo kuwii hore oo la hagaajiyey. Wejiga labaad ee munaasibadduna waxa weeye inaannu dhulkii danta guud ku wareejinno wasaaradaha muhiimka ah. Taana macnaheedu aanay ahayn wasaaradaha kale inaanaan dhul ahayn, ee aanu cid kasta oo dan guud qabanaysa ama muxsina ay u hayso wasaaradda howlaha guud dhulkii aan wax ka qaban lahayd. Cid walba oo rabta inay Boorama wax u dhisto, hadday tahay haayad, hadduu yahay nin wax la baxaya, hadday tahay wasaarad, waanu u haynaa dhulkii danta guud. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, boqrayaa, waxqabadkiisa ka markhaati kacayaa boqorka maanta aynu xafladdan isugu nimi, waa isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Isuduwuhu wuxuu noqday isuduwihii ugu wanaagsanaa sanadka. Shahaadada horaan wuu siinay, iminkana wuu sii labalaabmay. De waaba dallacsiin lahayn, haddaan dallacsiinno dee Booramuu kala tegayaa waxqabadkaa iyo khibradda. Aad buu Saleebaan u mahadsan yahay. Waxaan qirayaa waxa uu qabtay inaanay wasaaraddu $1 oo lacaga ku siin. Waa arrinta cajiibka ah. Dhisme iyo qurxin keliya maaha, waxaa raacda qalabayn. Gudaha waynu arki doonnaa, xafiisyadu say u qalabaysan yihiin baynu arki doonnaa. Waxaasoo dhan Saleebaan isagaa qabsaday oo isku dubariday. Isuduwayaasha wasaaradda howlaha guud meel kastay joogaan iyo kuwa wasaaradaha kaleba waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, waa role model ee ku dayda. Saleebaan sharaf waxaa ugu filan inta maanta hor fadhida, waxaa ugu filan inta halka looga yidhi, waxaa ku filan inta qalbiga duco iyo abaal iyo wanaagba loogu hayo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto. Magaalada Boorame waxaa laga sameeyey master plankii ugu wanaagsanaa oo dhammaystiran. Waxaase dhacda oo na soo gaadhaysa in meelo wadda ah la dhisto. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibaddan, cid walba oo isku dayda meel master plankaasi maray inay dhisto, wallahi inaanay u soconayn. Fursadda labaad aan uga faa'iidaysanayaa waxa weeye, dee Boorame gobol bay ahayd, xaruntii gobolka Awdal bay ahayd, guryo badan oo dowladda ah baa ku yaalla. Guryaha dowladdu kiro kama qaado, dadkii degganaa 30-kaa sannadood baa deggan. War idinka saari maynee, waa laydiin imanayaa, waa laydiin rajistar garaynayaa, kirada dowladda bixiya. Intaasaan iyagana halka u marinayaa. Waxaan la qabaa Wasiir Saleebaan Koore oo ku dheeraaday horumarka Boorame. Anigu horta marka hore reer Booramaan ahay, weliba waxaan ahay asal Boorame, nin garanayaan ahay. 1988na anoo qaangaadhaan joogay, markii horena nin ku dhashay oo ku gurguurtay baan ahaa. Axmed Daawud way garanayaa, odayaal badanoo maanta halka ka baqanayna way garan lahaayeen. Anigu waan garanayaa Boorame intay leekaan jirtay, waana qiyaasi karayaa dhaqaale ahaan intay kortay, bulsho ahaan intay korodhay, dhul ahaan intay korodhay iyo horumarka ay gaadhay.
Awqaafta ugu horraysa oon ku wareejinayo agaasimaha guud. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo afarta jiho ee magaalada laga siiyey dhul ay ugu adeegto shacabkeega, maadaama ay tahay wasaarad muhiima. Afarta jihooyinka magaalada, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Haa, waxaa ku xigta wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada. Ku soo dhowow Xuseen Cataye Gaafani, suduwaha wasaaraddaasi oo matalaya. Isagana waxa lagu wareejiyey dhul ay ka dhisaan iskuullo, iyaduna waa afarta jiho ee magaalada Boorama. Hay'adda shaqaalaha waxaa iyadana lagu wareejinayaa dhul ay ka dhisto macadka hay'adda shaqaalaha ee dowladda ayaa iyadana lagu wareejinayaa agaasimihii guud ee wasaaradda hay'adda shaqaalaha jooga. Agaasime, ku soo dhowow. Waxaa ku xigta wasaaradda horumarinta biyaha oo uu nala joogo wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha, mudana Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Laba jiho ayaa iyadana laga siiyey, bari iyo galbeed.
Anigu afar jiho ma ihi.
Waa jihooyinka biyuhu ka yimaadaan, wasiir, bari iyo galbeed waa jihooyinka biyuhu ka yimaadaan. Taliska qaybta ayaa jooga, taliya ku-xigeenkii qaybta, taliya ku soo dhowow. Waxaa iyagana lagu wareejinayaa saldhig waqooyi iyo koonfura. Afar labada saldhiga bari iyo galbeed way dhisan yihiin. Waxaa iyadana ku xigta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirkii naga maqan yahay, isuduwihiina hawlu yeeshay, maamulka gobolka uu isna u guddoomaya. Iyagana afarta jihe ee magaalada ayaa lagu wareejiyey dhul ay ka dhisaan hosbitaallo iyo.